Mujaahid Jaamac Ismaaciil Hawdi, Mujaahid Cadaawe, ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey hadal hore uga soo yeedhay oo ku duray guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka Maxamuud Xaashi Cabdi. Mujaahid Cadaawe waxa uu ka raaligeliyey hadalkaasi hore uga soo yeedhay cid kasta oo dhibsatay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan bulshooyinta ku salaamayaa salaanta islaamka. Galabta waxaan halkan usoo fadhiistay inaan garow, boolojiis iyo cafis ka bixiyo. Ilaahay naxariistii jannaha siiye marxuun Xaashi Cabdi, waa oday waalidkeenoo wuu dhintay. Wixii iga gaadhay Ilaahay ha ka baalmariyo, naxariistii jannana ha siiyo, Ilaahay jannal fardowsa ha ka waraabiyo. Maxamuud Xaashi Cabdi waxaanu nahay rag ilmaadeera oo gudboon. Haddii uu wax ka tirsaday hadalladii iga tegey, dhammaan waxaan ka siinayaa guud ahaan garow iyo boolojiis waafiya. Waxaana leeyahay Maxamuud Xaashiyow, raggu inuu caloosha isku hayo wax isugu hayo waxa ka wacan inta uu nool yahay aanu aakhiro tegin inaan lagu xisaabin oo uu iscafiyo. Cafi iyo musaamax baynu kala nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.